Hiisiyo xaajka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa Somaliland oo noqotay kambani ama shirkad private ah oo reer Cigaal leeyahay ama qoyska madaxtooyadu leeyahay. Waa caddaan, waan idin soo hordhigaya. Aan bilaabe ciid baa laga qaadi jiray meesha la yidhaahdo Saylac muddo. Ciiddaa waxaa la bilaabay dowladdii Kulmiye hore, xilligii Xirsiyo gaadhiga ay nagu wadeen iyo inaxaashi isu keen beddelayeen. Shirkado dhowra ayaa ka shaqeynaya oo laysama la siiyo, cashuurta marayey oo nidaamka dowligaa marayey. Shirkadahaas cid walba way lahaayeen, reer Somaliland cid walba way ka lahaayeen. Saylici baa ka jiray, shirkaduu leeyahay. Qolo kaloo Habar Jeclaa baa ku jirtay, qolo Sacad Musaa baa ku jirtay. Afartaasaa taqaana waxay ku sheegayaa. Reer Somaliland bay wada lahaayeen shirkadahaas, xaqna way u lahaayeen deyna ka shaqeeyaan meesha. Nidaamkii, shuruucdii iyo cashuurii iyo dariiqii iyo wixii dowladda ku xidhan niman maray ayay ahaayeen. Intan imika dowladdana timi ayaa meesha dee waa qaatay qaadaba ka jirta oo nin waliba wasaaradda loo magacaabay iyo hay'adda loo magacaabay, maadaama kuwii ugu sarreeyey ay u dhaqaaqeen ganacsi iyo lacag urusi, nin waliba halka yare loo dhiibay isaguna uu ka shaqaysanaya. Oo anigii shalayba soo sheegayey, 5 bilood markuu joogay buu taliyaha sirdoonka gurigaa iibsaday 250,000 kun oo doolar. Lacagtii baanu ka iibsaday meesha, waa 5 bilood. Mid kalena uu ku kordhiyey oo lagu dhisayey. Meel walbana waa nooca, waa qaatay qaado. Madaxweyne ma jira dee laga baqanaya. Jaamac iyo maxay dee Khadarna oo kuwa dee kaalintii madaxweyne buuxiyeyna, dee maadaama iyagu tii ka waaweynid guranayaan, dee kuwana tayarar bay guranayaan, kuwana tii ka waaweynid laynagu iibinayey ayay guranayaan. Madaxweyne laga baqanayaana ma jirto. Waa ninkaa inta la fadhiisiyey, maqaska loo dhiibay, ee maalinta guri la furayo un la geynayo, waa wiiw waa wiiw, ee gawaadhidu soo yaacayso, garab yaacayso, isaguna labada gacmood bay noo taagaya. Ilaahay mahadiye, iska warrama. Yaa aan ku noqdo mawduuca. Waxaa dhacday markii waxa damac galay ina Buur Madow, sidaan xogta ku hayo, buurtan yaree Buur Madow keenay oo iyada qudheedu khatar ah ayaa hunguri galay. Shirkadihii wuu joojiyey, isagoo markaa hunguri ka dhex raadinayay dilaal. Dabeeto ninka la yidhaa Saylici baa oo ilmaayariyey ninkan wasiirkaa baa ku yidhi, "Wardee naga qaba buurtan yar." Labadii baa isqabsaday oo muran dhex maray, wasiirkii ka sarreeyey iyo buurtii yaray. Murankii markuu dhex maray, madaxtooyada la isla galay. Waxaa la arkay meeshan bayn macaash ku jiro. Waar waxa baynu ka dhex qaadnay baa la yidhi, oo yaynu siinaa dee inankan bilaa camalka raaciga al nin markaa qoyska oo la yidhaha Cabdikariim ayaa la yidhi. Cabdikariim baaba la wareegay tan waar meeshan. Markaa waa lasoo tashaday, waxaa la yidhi meeshani way dumaysaaye aynu mid 20 milyaneer yeelano oo qoyska. Inankaa Cabdikariim la yidhaah hadda Jabuuti u jooga. Waxay Lowya Caddeys ka raaceen barasaabkii gobolka Salal oo Ciise ah. Waxay ka wada shaqaynayaan arrinta ciidda nin Xasan Cawil la yidhaa, Ciise ah, oo qolada ciidda qaadata ahaa ee reer Jabuuti, oo sirdoonka Jabuutina la shaqeeya, labadaa kaadhsita, iyo ninka Cabdikariim la yidhaa ee qoyska Ciro ka soo jeeda ee Ciro adeerka u yahay ee Cigaalka u ka tirsanay. Waxay joogaan imanka Jabuuti saacaddan aan hadlayo. Waxaana go'aan lagu gaadhay in Cabdikariin uu commission qaato oo uu lacag saayid oo loo dul saaray qaato, halkaa fadhiyo, Macaash ku qaato iyo in isaga monopoly lagu xidho, labadaa mid ahaan bay dowladdu go'aan ku gaadhay. Murankii wasaaradda joogayna yaalina way dhaafto, madaxtooyada gasha. Markii nimankii dacwoodeen shirkadaha lahaa ee wasaaraddu dacwoodeen ee wasaaradda qancin kari weyday, war waatan cashuurtii waanu bixin, war cidin waxba naguma laha, war sababta wax iyagu waxay yarayin liisamadayadu waa kuwan, noo sheega. Markuu qancin kari waayo wuxuu anigana waa arrintan way dhaafto, madaxtooyada gasho, madaxtooyada laga haystaa arrintiina, waxaan awoodi karana dee maha shaqaalan ugu ahay. Horta halkaa ayay maanta arrin maraysa, waana tusaale wax lagu qaato muddo kooban in dalkii iibkiisii loo dhaqaaqay. Gudahana dad baa loogu dhaqaaqay qoyskiya, dibaddana waxayna iibinaya Jaamac iyo ninay ciro walaalayiinoo mar aan kala harinba oo safar walba baxa oo meel walba le maxaa haysa. Waxaa laysu keenay Gadar iyo Imaaraadka oon sarki karin oo waxgashaday waddanka, iyo Gadaroo la doonaya inay iyana iminka cid keento. Turkigii baa la wataa. Waxaa la ii sheegayaa oo la qarinayaa in dhowaan safiirka Soomaaliya Shiinaha u fadhiya uu yimi Hargeysa oo la qarinayay oo lala kulmo, Cira la kulmay. Waxaasoo dhan oo isgeeyin waxaa la isugu geynayaa meel na waxa weeyaan waa lacagun. Dan kale oo dalkaasi leeyo laga fikraya wallahi baana jir. Mustaqbalka laga fikirayo iyo dan laga fikirayo waxay ku dul ciyaarayaan dab iyo olol khatar ah. Tallaagada waxaa ugu wada jirta haarkoogii, canjeeradii Itoobiya, bahashii Carabta, muxuu ahaa, fadiiradii taallay, maxay leeyihiin, Masar, haddii Alla kuu riyay, daaxuniyadii taallay Qatar, mindigii halkan yaallay, beegarkii Maraykanka. Waxaasuu mar wada sitaayo beelar ku weerartay dowladda Ciro oo aan hubayna ku dacaqurmi doonto oon isgeyin. Dowlado wada colah ayuu mid walba leeyahay kaash maxaad haysaa? Caqli lagu eegayo inta danteena ku jirto ee noo dan iyo ictiraafkeennu ma jira, waa ciddii lacagta badisa uun. Dowladahana dee habeenkii waxay ku wada hadlaan iyo waxay damacsan yihiin oo dhan way ogyihiin. Niman khiyaamayn kara iska dhigayaan dowladaha waaweyn, Jaamac iyo Khadar, waa caqligooda aan arkayna. Safarkay u baxayaan iyo waxay la baxayaan iyo waxay ku soo hoydaanba dowladahana way ogyihiin. Imaaraadkaa og, Qatar baa og, Maraykan baa og. Halkaasay maraysa. Waxaa taa ka daran nimankaasi ciddii la hadasha ama dhaliisha ama xogtooda soo heshana dagaal bay kula jiraan. Inanka yara sirdoonka ku-xigeenka u ah ee Cali Siciid reerkoodiibuu kula shiray habeen dhaweyto, maalin dhaweyto kula shiray meesha lagu dhahdo Shafiil, moobladii ku wada ururiyey oday reerkoodaa gurigu leeyahay. Cidda lagu hadalaya anigu bahayd iyo sidii wax laga qaban lahaa. Nin dowladdiina waa la sheeganaya. Marka waa gangster, waa gaan inoo sheeganaya dowladdii oo qabiilkoodii la sharaya oo le kaasaa danaheena ka soo horjeediy, dowladdiina aynu iska qabanno. Waa waadax arrintaas. Cadaalad darradii iyo boobkii iyo dal iibiskii iyo xorriyatul qowlkii iyo dimuqraadiyaddii loola dagaalamo way idiin bilaabantay. Maantuu dalkuna qabasho leeyahay. Inankaa Cali Siciid wuxuu u arkaa geeloodii inuu iga difaacayo. Berigii dowladdii kacaanka ayaa tii gabayda laisu tirinayay oo ninka la odhan jiray Cabdulqaadir Xirsi Yamyamo Mareexaan ahaa ayaa geelooda difaacayay oo dowladdu arkayay toodii dee waxay doonto sameynaysay iyoba markaa dee ma garanaysaa dacaylada uun ahayd ee Maslax Siyaad Barre iyo inamadii xididka ahaayeen jannada ka wada dhigay dee ku xeeray iyo wasiirkii maxay dee arrimaha dibadda uu ka dhigay walaalkii Cabdiraxmaan Jaaca Barre Afweyne. Waxaa iyadoo ummaddu ka wada hadlayso laga gabayo, banaanka laga gabayayo, ayuu gabay ku difaaci jiray, odhan jiray geela iyagan dee difaacaya. Marka markii SNMta la sameeyey buu gabay tiriyey uu ku habaarayo. London baa lagaga dhawaaqayoo yaa habaarkaygu kuma dhaca buu yidhi goobaha hanuunkee kiniisaduhu ka hadhay. London buu sheegaya markaa, Ingiriiska ayuu sheegaya. Dabeeto Allah yarxmed ninkii Ibraahim Galil la odhan jiray, Ibraahim Saleymaan baa gabay tiriyey ugu jawaabayo ninkaa la odhan jiray Yamyam. Wuxuu yidhi Yamyam tuutaha, wuxuu yidhi Yamyam tuutaha dhalay buu yidhi. Towraddu la kowsaday haddaa tayga loo xidhay. Yaa kan yare Cali Siciid baa halkiisii maraya. Yaa tuutaha dhalay, towradduu la kowsaday haddaa tayga loo xidhay. Waxaan idin leeyahay dhowaan waa arki doontaan shirkadahaasoo qaylinaya. Anigu si xogtaan soo helay waan idinla wadaaga.
Jabuuti bay inankaa yare la siiyey iyo barasaabkii iyo kaa sirdoonka Jabuuti ay wada fadhiyaan. Waxaa loo fadhiyaana waa in dadkaa la duudsiyo, xoolahoodiina la qaato. Waa arkaysay qeylada ka dhacaysay Berbera. Xasan Magaal baa isaguna shirkaddii gaadiidka la wareegay oo isaguna xagga xaafadda ka socda, xagga marwada madaxweynaha, oo meeshii walba soo eeganayo, kana ka tuura qandaraaskii walba. Halkaasaynu marayna. Nimankii garxajisnimada ku ololeynayo, shan ceebood baa idin yaalla. Dalkiioo faqash la wareegtay oo laynagu dul dhisay maamullo oo raalli laga yahay, faqashoo waddanka timi oo ka dagaalamaysa gudihiisa, oo Cali Daacun wuxuu doono kaga dhex hadlay iyo kuwa lamidkii. Haddii Alla kuu rooyay, garxajisnimadii aad sheegayseen oo been noqotay oo ku soo ururtay ree Cigaal inay dalka boobaan, dalkana faasaxan nagu arkayna. Waxaa ka faa'iidaysaan ma garanaysaan, waxaa ku ololeyseen ma garanaysaan, waxaa dooranayseen ma garanaysaan. Lakiin annagu waanu garanayna, annagu waxaan dooranayno waanu garanayno. Laba nin baanu kala dooranayna. Ka dalka daacadda waanu arkayna, waxba kastaabaa ka qaldanaadaan. Waxaan leeyahay dhowaan waa arki doontaa. Aniguse idiin sheegay qaylada